Saxaabo maanta ilaa shalay horta ma aragin jaad koodhe. Waxaa leeyahay mago canshuurtii waxan waa la badi, jaadka lacagtiisaa la kordhiyey. Shal haddii shay oo $12 laga bixi jiray, maanta waxaa waaye asagoo wuxuu yaalaa oo baarixigii shalay meedaraade waxaa la leeyahay $25.
Xilligan waa xilligii uu imaan jiray qaadka ka imaan jiray waddanka Kenya. Maalintii labaadna ilaa iyo haatan wax qaada ma uusan imaanin. Marka loo fiiriyo saacaddii uu Soomaaliya soo gaari jiray, waxaa qaadkan la sheegay in shalay toole uusan imaanin, maantana ilaa iyo hadda xilligan aan taagannahay oo xilliga qaadka uu imaan jiray ee duhuradii ah ma uusan imaanin. Waxa ay sheegeen ganacsatadu in maaragtay lagu kordhiyey canshuurta, sidaasna ay u joojiyeen ganacsatadii ama beeraleydii qaadka ee Kenya qaadka ay u soo diri jireen Soomaaliya. Waxaana maantay kuu muuqanaya kabaradii ama miisaskii lagu iibin jiray qaadka oo haawanaya, oo ilaa iyo haatan xitaa dadkii ka shaqayn jiray aysan joogin oo faaruq ah, sababtuna ay tahay in ilaa iyo haatan uusan qaadku imaanin.
Toonboolaha macnaha midka oo markii qaadka uu soo dhaco oo ciyaalka oo siisiibayaan maaragtay oo wax laga bixinayo. Ani $12 ma heli karin, kaasaa $5 iyo $4 meelahaas aan iska bixi jiray. Hadda toonbooni waa lahana $25 lacag inta laga keenaa marka haddii oo
Marka maxaa dhihi lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa aniga waa koley $25 iyo waxaas inta la jaad dambe inaa la iska dhaaf ay oo Soomaali jaad la keenin.
Haddii kalena?
Haddii kalena waxaa waaye koley
Jaadka la raqiisiiyo.
Ama jaadka in la raqiisiyo oo rubuci $6 iyo meelahaas laga dhiga.
Marka macaashkoodu inuu yaraaday diidayaane, had waxay koley la soo saara annagayna saarayaan. Marka saasay kolley u joojiyeen. Dowladda maana beeraha nimanka jooga waxay dheheenaya lacagta qaadka lacagana loogu daro. Nimankaana dadka dhiiggooday barteene, ma aqaano haddiiba lacagba lagu daraya waa joojinaynaa dheheen. Waa niman ayaga baawar u leh inay joojiyaan, inay keenaan. Waa ganacsatada qaadka, nimanka diyaaradaha leh, nimankaas waaye, nimankaasaa joojiye. Annaga qorshaheena ilaa oo yimaado waa sugaynaa, haddii oo la keenana waa gadayna, haddaan weynana meelaha Ilaahay kala irsaaqadda Ilaahay ood ma saarna, meelahaas kalean u tacabiraynaa. Dowladdu mabana taqaana, maxaan kala hadlaynaa? Maba u tirsanin shacabkeeda ku hoos nool inaan nahaba ma oga dowladdu. Nimanaa ka taliya, ayagaa qorsheeya, ayagaa googoosta, ayagaa waxay rabaan keena.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.